Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u xaqiijiyaan, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ugu dambeyntii aqbalay in madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya ay uga qayb galaan gogasha dowladda federaalka Soomaaliya ay fidisay ee looga doodayo xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo khilaafaadka muddada soo jiitamayay ee dhinacyada u dhexeeya. Waa xogo ay tilmaamayaan in doodo dheer kadib ugu dambeyn xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku qanceen in madaxtooyada dalka shirarkan ay ka dhacaan, islamarkaana laga wareejiye Xalane oo markii hore ay ku dheganaayeen in lagu kulmo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu adkaysateen madaxtooyada dalka la isku arko beddelkii xayndaabka Xalane oo fadhi ah safiirada shisheeye madax Soomaaliyeed ay ku kulmi lahaayeen. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kulan qada sharafa la qaatay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ee madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ka kooban, waxaa la sheegay inuu muujiyey tanaasul xooggan, islamarkaana uu ballan qaaday in la fududayn doono qodobada sida weyn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u danaynayaan in laga wada hadlo, oo ay ugu horreyso arrinta doorashooyinka iyo nuuca doorasho ee dalku aadayo, maadaama ay diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Qodobada kale ee mucaaradku ay diidan yihiin waxaa ka mid ah wax kabeddelka dastuurka oo hadda dhammaystirkiisa ay gacanta ku hayaan kuna howlan yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli fadhiyada baarlamaanka ay ka ganaaxan yihiin inta badan xildhibaanada mucaaradka. 47 mudane oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaana kulamada looga ganaaxay in buuq iyo foodo ujeeddadiisu ay ahayd is-hortaagidda ka doodista cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ay ka sameeyaan xarunta Villa Hargeysa. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in ay kulamo saacadaha soo aadan ku yeeshaan xayndaabka Xalane, kuwaasi oo ay go'aan uga qaadanayaan qorshayaasha ay la hortegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale go'aamo midaysan oo ay ku wajahayaan doodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga dhex mari doonta ee xaaladda guud ee waddanka lagu jeexjeexi doono. Si kastaba, bulshada Soomaaliyeed ayaa isha ku wada haysa kulamada mucaaradka iyo dowladda federaalka, waxaana rajo wanaagsan ay ka qabaan in xal siyaasadeed la gaaro, lagana baaqsado in mar kale dalku uu ku soo dhaco firaaq dastuuri ah, islamarkaana maamulka doorashooyinku uu gacan galo safiirada shisheeye ee fadhigoodu yahay Xalane, kuwaasoo aad loo wada xasuusto dhibaatooyinkii waaweynaa ee laga dhaxlay doorashadii ugu dambeysay ee maamuleen ee ka dhacday teendhada Afisyooni, taasoo hadda ay wada diidan yihiin dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradku in lagu laabto.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.